Markaasaa Xamar fiiri, waa yaabtay, dadku waa yaabayaan. Gabadhan qarankii biyihii iyo caanaha ka daba qaadaysa, ciyaal Xamarna ay leeyihiin maamo, maamo Qadan, maamo Qadan qaran. Salaad waxaa kee ka xilmi laada bay dhaheen. Walaalay, annagu maxaa nalagu neceb yahay? Dee idinku faqri baa tihiin, cuqdada baa caloosha idin fariisisay, cuqdadaa caloosha idin buuxda, faqri iyo cuqdadaa isku darsateen. Laakiin iyadu waa gabar qalbi xaaran. Jijigay tagtay, dahab iyo dhaymana lagu soo dhaweeyey. Xamar markay timaadana, magaca Ilaahay, Ra-iisul Wasaare Xamse sidii loogu soo dhaweeyey Laascaanood si ka weyna loogu soo dhaweynaa haddii caawa Xamar tagtay Qadan Qaran. Islaamo waaweyna waxaa arkayay Qadan Qaran, Qadan Qaran. Waa fiiriyey habeenkaas igu horreeyay ayaga dhan faqriga ka muuqda wejigooda. Qaar baa diyaasbara ah oo Yurub bay joogaan, ceer bay qaataan. Markaa wejigooda saa u fiirida, dhafar iyo waxaa ka wada muuqdo 400 oo yuuro inay qaataan, ceer ahaan u qaataan. Ma gaartaan marka Qadan Qaran. Shooladda Qadan ka fogaada. Qaran difaaca qaran idinkama aha, wallah inaysan difaaca qaran idinka ahayn. Iyadaa Somaliland idinka jecel gabadhaa. Intay Somaliland jiritaankeeda ku bixisay, qof Isaaqu ku bixiye ma jiro iyo qof Samaroona. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hal mar aan faatixada u marno maamada qaranka, Queen Qadan Qaran. Hal mar aan faatixada u marno isha shurunshuurta, tan qadaadweynta, tan kuwa faqriga ah, kuwa caloosha libiriga kaga jiro, ishooda inuu Ilaahay ka qabto. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, araxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata isha kuwa faqriga ah ee cooshadaha degan Hargeysa, isha kuwa faqriga ah ee buushashka Burco degan, isha kuwa aanan waxba haysan, isha kuwa aan caanka ahayn, isha kuwa aanan waxba quurinba, Qadan Qaran Allah ka qabto. Waa gabadhaa filada degane. Maanta haddii la yidhaahdo kuwa Hargeysa jooga iyo Burco ee Qadan Qaran caynaya, haddii la yidhaahdo xaflad dhigta oo guryihiina ku dhigta, saana u fafiirin lahayo. Walaal, macooshadahaana gasaca caana booraha, magaca Ilaahay, gasaca caana booraha qaar guryo ka dhisteen. Ma been? Waa aragtay media, caana booraha Liido iyo Niido gasacyadooda baa guryo uga dhisan qaarkood kuwa Qadan caynaya. Qaranka, qarankii ceebaysay, qarankii u gaftay, aftamaadho ninkii Somaliland necbaa, Daahir Uus, calankii shaydaanka bay Hargeysa ku dhajiday, bay gurigeedii. Dee guri weyn oo hotel ka weynay degan tahay Qadan Qaran. Guryo dhista. Aabihiina faqrigaha maxaa idhahdaa foosha xumaaye. Iyadoo dhiigu sidaa sida webiga oo kale dhulka saa u halaclaynayo gobolka Sool, nimankii Dhulbahante Qadan dumaashi, dumaashi bilan, dumaashi sharaf bay Daaroodkii iyo Hartigoo dhan ku hayeen. Waa qiimo ay leedahay. Iyadoo saas la isku gowracayo baa Qadan loo heesayey oo Harti u heesayeen. Iyadoo la leeyahay calanka shaydaanka iyo Xamar ha qaraxdo bay ciyaal Xamar waxay lahaayeen maama Qadan, maamada qaranka, maama Qadan baa la leeyahay. Haye, waxa oo dhan waa ay samaysatay. Maxaa u keenaya? Calooshaa fiyow, cuqdad kuma jirto, nacayb kuma jiro. Kii baahan baa gurigeeda wax ka cuno. Aniga hadda kuwo waxaan aqaanaa, magacyadooda ma sheegayo, kuwo badanoo waxaan aqaanaa aniga Isaaq ah oo caan ah oo Ilaahay baan ku dhaartay qadada Qadanaa sii jirtay, gurigeeda ka cuni jireen. Quraacda Qadan Qaran gurigeeda ka cuni jireen. Cashada guriga Qadanay ka cuni jireen. Maantana Qadanay caynayaan oo aflagaadiinayaan oo leeyahay hala xiro, hala dilo, saan waaye, qarankay u gaftay, diintii u gaftay. Marka habaarama, wax kale ma qaban kartaan. Soo habaara gabadha, soo habaara Qadan, soo habaara haddaad wax ka qaadaysaan. Magaca Ilaahay haddaan ku dhaho heblaayo iyo hebel, waa cararaysaa. Guriga Qadan Qaran war sariirteeda bay soo seexisay, cuntada ilmaheeda ay cunayaan bay wallaahi sii jirtay, quraacda iyo qadada iyo cashada, kuwa Isaaqa oo meediyaha ku jira oo caana. Maantana Qadan Qaran caaya meesha loola fadhiyaa. Qadan Qadan qarankiiyo ceebaysay, ha la qabto. Shalay maxay lahaayeen? Diintii u gaftay, ha la dilo. Idan kama aha marka qaran jacayl idan kama ahane, Qadan nacayb baa idinku jira. Allah idinka saaro. Anigu Somaliland haddaan dhaliilo, haddaan caayo, haddaan ammaano, I am one person, hal shaksi baan ahay, shaksi baan anigu ahay. Kama liiti, kamana fiicni kuwa meediyaha ku jira wax ammaana waxna caaya, kuwaasaan lamid aha aniga.
Laakiin Qadan 2000 oo Isaaq ah oo meediyaha ku jirta, Qadan inta ay Somaliland iyo dhalinyarada ciidanka u qabatay, wallaahi sina ku jirin qof qabtay. Baahi iyo waxaa isku darsateen marka cuqdad Qadan aad idinku jirto, Allah idinka saaro. Mideeda kale, mid ha layga qoro, aniga Hargeysaan u socdaa, Hargeysaan tegayaa, guriga Qadan Qaranaan ku degayaa. Waadna arki doontaan inaan inta Frankfurt ka duulo oon Addis Ababa taga, oon Addis Ababa diyaarad ka raaco, oon Hargeysa, madaarka Hargeysa ka taga, oon guriga Qadan Qaran idinka soo salaama idin tusaya. Aniga guriga Qadan Qaran haddaan ka soo hadli waa heela hadlinina mar dambe iga war suga un. Adigu hadda sooma dhahayn, sooma adnaan dhihin calankii iyo aftamaadho afbiijo kii Isaaq necbaa. Hadda Isaaq xagee ku necbaa? Adduunka Isaaq aan ugu jeclahay. Allahu akbar! Ma Isaaqoo kalea la heli karaa? Ma Isaaqoo kalea la heli karaa? Dhaadheere nin la yidhaahdo baa ila degan Jarmalka, dhalinyaradii aan yani meel kusoo wada ceshno kamid yahay, waa Isaaq. Gaabana nin la yidhaahdaa jiro, dhalinyarada meel guri baan ku wada deganayn, waa Isaaq. Haye, Maxamed Aadan nin la yidhaahda baa jira. Boqolaal dhalinyaro Isaaqa baa aniga aan hal meel wax ku wada cunay. War anigu Isaaq ma nicibi, laakiin Somaliland waa dhaliilayaa because I'm Somali. Soomaali inay kala go'do ma rabo. Ani calankaasaan wataa. Qof kasta ee Soomaali kala goynaya aniga waa kasoo horjeedaa. Laakiin aniga marka aan ahay wiil reer Muqdisho ah, Qadanna ay tahay gabar reer Hargeysa ah, dee xiriir walaalnimaan dhex mari kara. Laba qof oo muslimaan nahay, walaalo baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku lahjad baan nahay. Aniga iyo Qadan Qaran Ilaahay baa na kala reebi karaa. Intaa laqa, intaa laqa, intaa laqa. Waxaan idin tusayaa inaan Hargeysa tago oo guriga Qadan Qaran aan ka dego. Islaanta Carabtaa iga qabsa, soo qabsanays ma koon bay rabtaa inay ag dhigato sida kuwii ku dheganaa Qadan Qaran oo kale. Meerta kooma inay ag dhigato. Naa naga tag, Soomaalida wax siin la'nahay, Carab wax ma siinayne. Kuwii Qadan ku dheganaay baan quudin la'nahay, ma Carab baan wax siin karnaa? Ilahay baa naleh. Waa xanaaqeen, horey ka xanaaqeen. Allahu akbar! Marwaxadeeda ii daaran, samaraa lagu jiraa, waa xeshoonaya mooy garabka xataa waa la bixi lahaa. Aniga nin feerihiis intaa la egyihiin baan anigu, ilmaha tii bishada qabana ma ihi, neefta qaba xabadka waa iska siiban lahaaye, waa ilaysanaysaan. Kuwa cooshada degan, kuwii qaran qadan qaran ku dheganaa ee buushashka Hargeysa deganaa iyo Burco waa i daawanaya, inay ilaystaana ka cabsanaa. Feeraha intaa ilaag. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina. Cunsuriyaatay ku leey, maxaa cunsuriyeynayaa? Anaa Jarmalkii ku nool, madow baan ahay, dal 99.9% uu caddaan yahay ku noolahay. Xaggeen cunsuri ka noqdaa walaalkii? Xaggeen cunsuri ka noqdaa? Faysal Bootaan haddii la xiray iyo haddii la sii daayey iyo haddaan ammaanay iyo haddaan wax ka sheego, anigu sow shaksi ma ihi. War adinku maxoolaatiin horta? Qadanse sow shaksi ma aha. Niyow dadka maxoolaa waxay ku leeyihiin afta maadho kii afka roosatada mirsan jiray bay gurigii waxay kusoo dhegsatay calankiisii iyo sawirkiisii. Anaaba usoo socda guriga Qadan Qaran, haddaa iga celin kartaa iga celiya. Waa tegayaa, fiyoore qoorta la ii gelinayaa, waana la isoo dhaweynayaa. Qadan waa walaashay, aniga iyo Ilaahay unbaana kala reebi kara aniga Qadan. Haddaanan guriga Qadan idinka soo salaamin, kalab baan ahay, kalab baan ahay haddaanan guriga Qadan Qaran idinka soo salaamin. Maladeto muu dhihi jira Talyaaniga. Aw biyahaygii kuwan miya? Waayahay, shaashada hanolo garaaco. Cabdullahi, haye.
War ninkan waa ninkee? War ninkan waa Idris Beba.
Ii waran, ii waran.
Niyow horta waa fiicanahay, waxaan kale kuu sheegayaa
Haa.
hal arrin oon la yaabaan arkay.
Iga dabagey, saaxiibow.
Wacyigeliyaha gabdhaha sooma ahaan jirin adiga?
Haa, saaxiibow.
Niyow walaxan la yaabaan arkay.
Shaashada garaaca.
Gabadhaa video iska soo duubaysa.
Kow.
Waa soo soce, heesaa lagu soo duubaya, heesta slow motion maa la dhahaa, geedka xumoo tilaabta bahalkii saas dhahaya. Adiga dhan balaa kuwii oo filimaanta jilay aa u ekaa haysa, saas aa u socaysa adiga dhan, saas.
Mutun oo kale, mutun oo wax fiiri rabo kale.
Mutun mutun aa u socaysa ya. Kiya micnihii la isku soo samaynaya. Alla, gabadhaan socod qurxoonaa mugaa istiraado, isha la sii raacdid aa uun maroor xumoo koor ah. Maroor waa taqaanaa maano?
Futo, futo.
Futo xumoo koor ah aa inyaa tale lagu saga, waa la kala wareega. Maroorkan xaa uga dhacay? Ma nabaraa uga yaal naaga?
Habbo, habbo, salaamaya.
Yaa.
Dherebo, dherebo baa la yidhahda, ma taqaanaa?
Balaaya ida arag. Mid walba mugay socoto fiiri, garoob ha ahaato, gabar ha ahaato, wax kasta ha ahaato, mid edebla ha ahaato, mid ah futada yaa Ilaahay ku diray. Marka waxaan yaa u diray gabdhahan? Yaa lugooyey?
Niyahow, waxaa la yidhi gabdhihii talent ma lahan oo siyaasad kama hadli karaan, diinna kama hadli karaan, dhaqan iyo taariikh Soomaaliyeedna kama sheekeyn karaan.
Waay.
Gabadhii marka in la daawaday rabtaa, waa inay marka futadeeda meesha keentaa iyadoo ruxaysa gabadhii si loo daawado. Aniga hadda kahor gabar Duduble ah oo waxaa jirta labadaas naasood ee xarkasa ugu soo dhiijisaa, geel dabran camal ayagoo ah, mid Xamar joogto ilka cas. Liido ee ayadoo saas dhayda soo hormaree oo naasuhu sida geel dabran u xirxiran yihiin. Maxaa loo soo qorayaa mataqaanaa? Dhalinyaradii duulaha waxay leeyihin, "Maasha Allah, ina adeertay, isha bini'aadanka Allah kaa qabto." Ah, waan ka soo hadlay, waan ka soo hadlay. Maasaa leecay af biijo, qaniis, qaniis dhalay, kalab, awalba wacala ahayd, awalba sheegada ahayd. Hadda walaashii baan isleeyahay naasaha u dabool iyo dabadaan ay ruxaysa. Waa mid ilka casoo ilaa ay Burceel ay naasaha wareejisaa. Marka nin maalmaha xataa waa ka yara gaabsadayo, heer marka aan gaaray in dabadii xataa midaa inta ka soo hadlay dabadeedii bay sawirkeyga kusoo dhejisay, anoo markaa live micnaha inta ku jira afkeyga saas kala ahaa. Markaasaan quustay, waxaan dhahay kuwa Ilaahay unbaa soo hanuunin kara, ka aamus, maalmo u qabooji baasha.
Waay.
Marka waa niyahow, teeda kale Cabdullahi, waa taqaanaa magaalada Muqdisho cisbitaal SOS la yidhaahdo, waa aragta soo maaha? Aniga SOS waxaan aqaanaa waagii aan yaraa dad badan oo wiilal iyo gabdho isugu jiro oo Soomaaliya waclaha meesha ku xaraysnaa oo lagu dhalay, inta meesha lagu dhalay loogaga tegi jiray. Dadkii aawo marka, Cabdullahi, su-aal haddii la isweydiiya, dadkii aawo? Dadkii waa nala joogaan, ma ogid laakiin.
Dadkii waxay sheegteen qabiilada laandheerayaasha ah.
Ha, waa kula joogaa sanku farta.
Ilaan meesha waa soo koreen, waa kala yaqaanaan.
Ha.
Waa run.
Marka adigu ma kula tahay gabar hooyadeed joogto, aabaheed joogo, walaalkeed joogo, abtigeed joogo Soomaaliya inay dabada iyo naasaha ruxi karto? Ma ruxi karto, saaxiibow. Wacal oo keliya uma waxaa samayn kara. I believe that qof aan reer lahayn bisa
Dadkan futooyinka iyo balaayada wareejinaya, ma waxaa leedahay waa waxa kuwaas meesha kusoo koray?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabar dad leh daba iyo futo ma wareejiso iyo naaso ma wareejisaba.
Anigu waxaas wax ka duwana aaminsana.
Haya.
Dadka orfanayaasha ah ee waxa weeye ii sheeg aad hadda leedahay waa wecelo aa leedahay, waa ka akhlaaq iyo discipliin badan yihiin kuwa xalaasha ah.
Ko.
Sababtana waa kuu sheegaa. Sababtu waxa weeye kuwaas waxbaa la baray.
Sax waay.
Gaajo weligood kuma soo korin. Habeenkii saacad la seexshay leeyihiin. Taleefonna ma qabaan. Feeri.
Soo ma waaweynaan?
May hawa weynaadaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, dadkaas wacalada ah hadday aqliyaystaan oo inay aabalaayin og yihiin, waxay ku mashquulaan problem kale ku taagan.
Ma laga yaabaa marka xoolaha xaaraanta inay keenayso kuwii lagu soo koriyey?
Taas dheh, at least taas dheh. Yaa Hawiyaha yaa ugu niika badan qoladaas xaaraanta aad u cuntay?
Georgi qabiil.
Majaarteenka horta Maxamuud Salaamaan baa ugu niika badan, ayagaa xaaraanta aad u cunay badsaday. Ee Hawiyaha yaa ugu niika badan?
Hawiye, Ilaahay baan ka cabsanayaaye, gabdhaha iyo wiilasha dhaqan xumada ugu badan sameeya Habargidir, Abgaal waaye.
Haye, Ayaga yaa ugu badan? Ayaga yaa ugu badan?
Wallahi
Adoo eexanin oo runta ka hadlaaya oo Ilaahay ka baqaya.
Wallahi.
Yaa ugu badan?
Wallahi eexasho ima aha. Habargidir iyo Abgaala ugu badan waxa dhaqan xumada sameeya, Cabdullaahi.
Haye, yaa ugu sii yaa ayagu waa sii kala badan yihiin, yaa ugu sii badan?
Hadda anigu hadda kalama aqaan jufooyinka si kala baxaan, ma sheegi karo. Ma sheegi karo.
Waay Halkaa noogu gudbi. Aniguna hadda haddaan sheego waxaa leeleeyahay qolo u exday halkaa, waxa weeye naga dhaaf. Waxaan rabaa dadkan horta aan kuu sheego niikiya. Waxaa tiri siyaasadda inay ka hadlaan waalidiin. Siyaasadda way ka hadlaan. Oo hadda wiil yaroo Cabdisataar la yidhahdo Raxan Weyne wuxuu sheegay wax arrin runa oo sax ah uu ka hadlay. Horta ragga haddaan nahay xuquuqan u baahana. We are victim men. Haddaad maqli jirto victim woman, hadda waxaan nahay rag oo victim ahana.
Vitamin, sax.
Because of war gabadhii wax yar lamaba dhihi karaba, wixii runta xataa uma sheegi kartid. That's the problem.
Waa problem wallahi.
Ha, waaba lagugu caburihaasa lagu leeyahay. Hadda fiir, cunug yarkaa wuxuu yidhi khudbasiraa gabdhaha lagu qabaa. Hadda wasaaraddiyaa ka hadashay, ogow in gabdhaha khudbasiro lagu qabo, wasaaradda haweenkaa ka hadashay.
Khudbasiro hadda, Cabdullaahi, xilligii hogaami kooxeedkaba gabdho badanaa la musaafirisin jiray oo cagaaran la geyn jiray.
Dhegaysehe, wiilku wuxuu yidhi gabdhaha markay shaqo raadsadaan waa la rikaateeyaa.
Yaa rikaateynaya? Makuu dowladda?
Kuwa dadka ay shaqada ka doonteen aa rikaateynaya. Ama khudbasiraa waxa weeye iseeg lagu samaysanayaa, ama waxa weeye guursaa la leeyahay, ama si kalaa loo farsamaynayaa, wax saasuu ka hadlay. Dumarkii joogay Soomaaliya oo dhan, macal wasiir walaxa dhihin, wax ka shir jaraa'id ay qabteenba. Waxaa u malaysaa dalkii in lagu soo duulay. Waxay saas ugu goobanayaan waa hal wiil oo maskiina
oo runta ka hadlay.
Oo runta ka hadlay.
Ee iyaga waay wax
Been ma aha in gabdhaha la kubsado. Fiiri, gabdhaha in la kubsado been ma aha, gabdhaha in la khudbasireysto been ma aha, in shaqooyinka lagu bahalkeeyo been maaha. Meeqa gabdhooda aniga aan arkay, media aan ku arkay, ayagoo dhahay waa lay xoogay, shaqaan raadsaday, waa saas saas, waxaasaa lay weydiiyey, ayagoo dhahay. Ma beenaha waxaas?
Wallahi been maaha.
Haddana markaa ka hadashid afkayba ku goosanayaanba. Hadda ninkii maxkamaddaa laga dacweeyey, bal Ilaahan kugu dhaarshay, runtoo ka hadlay, ma wax lagu dacweeyey oo sameeyey?
Hadda taas maxaa loogu xirayaa wiilka in khudba sare gabdhaha lagu guursado? Waa iska caddahay, waaba loo jeedaayo, maalin walba dhacaanay.
Hadda ninkii waxay ku hayaan gabdhihiiyow aflagaadeeyey, gabdhihiiyow caayey, gabdhihiiyow saan yeelay, gabdhihiiyow, gabdhihii lihi.
Maya, waa iyaga, waa ceebtooday diidaya in banaanka la keeno.
Ani marka waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedo, Ilaahay ka baqa, sharaftiina waxa weeye ii sheeg astura, idinku isqiimeeya, respect yourself than others, okay? Qofku markuu naftiisa ixtiraamo ayuu naf kale ixtiraami karaa. Wallahi billahi taala, to be honest guys, runtaa idiin sheegaya maanta, wallaahi oo billahi oo talaahiya, suuqa taalinyaanyo wax kaaga daran, wax kaaga daran. Laakiin dabeecaddaas raggu xataa waa idila qabaan, sababtoo ah nin waxaan arkay oo Saciid Serbia la dhahayo oo naagtiisa uur leh, asagana wuxuu soo xirtay qare oo bac kusoo xirxirtay. Waxaa ku ye waxaa dareensiinayaa naagteeda uurka culeyskaa la qaadayaa ku yihi. Moo gabdhaha Soomaaliya culeyska la qaado, kuwaanaa culeyska wax la qaado u baahan.
Ma qaro caloosha gashtay?
Ha, wallahi bilah kala qaro caloosha gashta. Markaasuu yiri "I feel", Ingiriis oo ku hadla, ma xasuusne, culeyskaan dareensiinaya buu yiri naagteeda inay culeyska inaa tuso, ma garanaysaa, inaan maaragta jeclaan lahaa inaan uurka ka qaado. War yaa ilaa nio, mideeda kale waxaan fahmi waaye Soomaalidu markay ajaanib ay arkaan oo caddaankaan arkaan cagahay u leefayaan. Nimanka waxaad u malaysaaba dad ahlu janno ah, jannada laga soo daayaba yah.
Faarax romantic.
War midaanaaba kula dhalatay ina adeer tahaye, naag kintir leh oo beejaqaba oo sharaf lahayn oo uraysa oon xaarka iska dhaqin, Marka aad waxa weeye ii sheeg aad haddii Alla ku idmayo aad raadinayso wanaaggeeda raadinayso, middaa in adeertaa maxaarka dhaqdid ayadaaba kaa mudan oo ajar aad ka helaysaa. Naagaha Soomaaliduna naag dhan oo weyn oo wax noo soo gudbi jirtay, hadda ma sheegaya magaceeda, adoo lugaha riixriixaysa, ninkiina lugaha biyaha u geliya, YouTube dhan ma ku kala kacsaya ma ogi.
Maamada daaqada hor fadhiisata miya dumarka dhiirigeli jirtay?
Maamo un waaye oo wax ka hadli jirto, balaayo iska dhigi jirto, wadaad sheikh waaye ninka maanta dhan ninka sheekeehe arninku meeshu wax geysta tira badan isiri maanta 12-ka casharadeedu waa wada dhegeystay gebigood. Markaasay leedahay, alla ninka waa la tuutuujiya, shaqaduu ka yimid, cagaha biyo qababa loo galshaa, kuwa kala baalka xunka shukumaanka lagu tirtirxaa la dhahaa.
Ha, caadiga baalka lugaha lagu marmariyay.
Ha, asay leedahay lugaha lagu tir. Taas maa Farxiyo Cabsiye maaha, mid kale waa Farxiyo Cabsiye nimanka ay jirtay.
Waa arkay maamo weyn, waxaan arkay adiga 50 meelaha ku dhow, ayadoo lagu riixayda lasoo qarxiya arkay.
Ha, marka ani waxaan fahmi waayey nimanka iyo naagaha Soomaaliyeed markay ajnabi guursadaan ahlujanayba noqdaanba. Dadkaana Soomaaliya oo isdilayo, islaa walaaladood dhibaateeyo. Gabar maanta oo reerahan kale haddaa guursatidna waxaa lagu leeyahay Allah.